Shirweynaha saddexaad ee tiknolojiyadda Somaliland oo muddo 2 maalmood ah ka socday gudaha magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Xafladda xidhitaanka ee shirweynaha waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, isagoo halkaasi ka akhriyey war murtiyeed 8 qodob ka koobnaa.
Warmurtiyeed baa ka soo baxay shirkan aynu wadnay, doodihii aynu ka didnay baa in badan lasoo ururiyey. 8 qodob bay markaa ay noqonayaan. Sideeddaa qodob waxa weeye: kow, shirka wuxuu bogaadiyey horumarka baaxadda leh 30kii sano u dambeeyey Somaliland ku tallaabsatay iyo kaalinta ICT du ay ka qaadatay. Waxay ka soo baxday doodii shalaynu ku jirnay. Qodobka labaad waxa weeye, sida halkaa ka muuqata, in la dardargeliyo sharciga laga soo saarayo isticmaalka baraha bulshada si loo xakameeyo faafinta wararka been abuurka ah iyo dhaqamada aan ku habboonayn ee baraha bulshada lagu baahiyo. Koleysna shalay panel xooga ka maanta gelinka hore ka jiray, doodan wax badan baad ka qayb qaadateen. Qodobka saddexaad waxa weeye isaguna in la dardargeliyo hirgelinta mashruuca e-governmentka si adeegyada dowladda u bixinayso loogu fududeeyo bulshada helidooda, isla markaana loogu soo dhaweeyo. Kolley in badan baa laga hadlay. Qof kastoo halkan soo istaagay wuxuu tabayey in qeybta e-governmentka aynu aad iyo aad ugu baahan dardargelino. Number 4, in kor loo qaaday wacyiga iyo aqoonta bulshada, gaar ahaan da'yarta, ee isticmaalka technology-ga, gaar ahaan internetka iyo baraha bulshada. Waxaa ka soo baxay doodeeni in waxyaaba badan oo khaldan ay ku jiraan. Markaa wacyigelintaana kolley annaga iyo cid kastoo danaynsoonu ka wada qayb qaadan doonaa. Number 5, in dowladda, shirkadaha technology-ga, ururada bulshada, aqoon-yahanka, waalidka, barayaasha dugsiyada ay iska kaashadaan sidii carruurta looga badbaadin lahaa dhibaatooyinka technology-ga iyo internetka. In bulshada lagu dhiirigeliyo fursadaha hal-abuurka iyo ganacsiga ku jira guud ahaan technology-ga. Waxaynoo tusaalaha walaalkeen oo aynu halkan ku arkaynay. In dowladdu dejiso shuruucdii qawaaniinta la xidhiidha ilaalinta xogta guud iyo ta gaarka ah. Waa panelkiini u dambeeyuu ahaa. Ugu dambeyntiina waa qodobkii inoo uu tusaalaha inoogu ahaa walaalkeen oo in la dhiirigeliyo naafada iyo inta ku hal abuuran.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda, Yuusuf Warsame Xasan, iyo maayirka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, iyagoo faahfaahiyey muhiimadda uu shirkaasi u lahaa tiknolojiyadda Somaliland.
Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidii sharafta lahayd aada uga qayb qaadateen munaasibadda tan muddadii ay socotay labada cishada ahayd, doodihii iyo cilmi baadhistii iyo researchadii runtii sida weyn loo soo bandhigay ee aad ka qayb qaadateen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa waqtigii dheeraa ee aadna siiseen, runtii aad waqtigiina dheer ee jaaniskii aad bixiseen. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaya labada cisho ahaa. Waxaan kaloo aada uga mahadnaqayaa dhammaanba shirkadaha oo iyaguna kaalin weyn ka qaatay barnaamijkan. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa dhammaanba kasoo qayb qaadashayaashii, haddii ay tahay paneliskii, hadday tahay researchkii, hadday tahay barnaamijyadii kale ee kala duwanaa la soo jeediyey. Dhammaanba aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidii weynayd aada uga wada qayb qaadateen.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay in shir ahmiyaddan leh oo qiimo weyn u leh runtii waddankan iyo magaaladanba inuu Hargeysa lagu qabto oo sanado xidhiidh ah uu Hargeysa uga qabsoomay si nabada. Waxaa sidoo kale ku faraxsanahay in sanadka dambe Boorame ay martigelin doonto. Waan aaminsanahay in aan la isugu iman caasimadda oo keliya, oo gobollada iyo magaalooyinka kale ee dalkana howlo waaweyn lagu qabto, shirar waaweyn lagu qabto. Taasi waxay saamixi doontaa in dadku isjeclaadaan, isbartaan, isbooqdaan. Marka wasiirka iyo wasaare iyo maaragtay jaamacadda Camuudba martiqaadkooda iyo aqbalaadda wasiirka labadaba annaguna waa ku faraxsannahay. Waxaa sidoo kale aan iyadana runtii wasiirka isgaadhsiinta iyo shaqaalihiisaba ku hambalyeynayaa dadaalka ay muujiyeen sanadihii tegay in wasaaraddani ay horumar samayso, xilkeeda gudato, dadka reer Somalilandna gaadhsiiso teknolojiyadu siday muhiim ugu tahay horumarka qarankan iyo dalkan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Somtel iyo sidoo kale madaxa shirkadda Geosol, iyagoo wasaaradda uga mahadnaqay dadaalka ay ku bixisay qabanqaabada shirkan.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta oo runtii sanadaha u dambeeyey Oo hadda sanadkii saddexaad aynu marayno ICT conference-ka si xidhiidha ee u waday. Marka wasiirka iyo tiimkiisa iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha teknolojiyadda iyo dadka kale ee ka qayb galay intaba runtii waan u mahad celinayaa. Wasiirkana waxaan leeyahay hambalyo, wax fiican baynu bilownay, waa inaynu halkaa kasii wadno.
In ay ugu horeyn Somaliland la tallaabsatay wadamada Africa tiknolojiyadda ku harumaray. South Africa ayaa inoogu horreysay, Rwanda ku xigtay 2015, Somaliland baa ku xigtay 2018. Taasi waxay ku tusaysaa dariiqaynu haynaa inuu yahay kii saxda ahaa. Dadku waxay u ooman yihiin adeegay dowladdu u qabanaysaa inuu fududaado, inay si fudud cashuurta ku bixiyaan. Waxaan aaminsanahay madaxda halkan joogta inay arrintaa diyaar u yihiin.
Muddadii 2da maalmood ahayd ee shirweynaha tiknolojiyaddu uu halkan ka socday, waxaa lagaga hadlay doodo iyo falanqayno kala duwan oo la xidhiidha arrimaha.